Ayaa waxay idhahen, haddii aad Maxamed caydid, ilaahyaashayada ammaantid, waanu ku sii daynaynaa. Ilaahyaashoodii buu u ammaanay. Nebigana hadal yaroo sarbeeba ayuu ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Way sii daayeen marka, way iska daayeen. Nebigu u yimid isagoo ooyaya oo le, nebi allow, ilaahyaa asnaamtoodii baan ammaanay, adigana xumaan baan kugu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi, hadday mar kale ku qabtaan intaa ilagu dheh haddana, calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Aayaadkaasuu Ilaahay soo dejiyey. Haddaad iimaan aad haysid ood rumaysan tahay, waxaan kelmaddan afka kaa dhacday mushkilo mala nebi, ayaa lagu yidhi saxaabiga. Abu Fukayha oo Aflax magaciisa la odhan jiray oo mawle u ahaa reer Bani Cabdidaar, oday buu ahaa, isagana lugta intay ka xidheen ayaa Maka la jiidi jiray dariiqa. Khabaab ibn Alarat waad wala garanaysaan, mawle ayuu ahaa Umu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya, haweene la yidhaahdo. Khabaab wuxuu ahaa inan yaroo aad u qurux badan buu ahaa, uu tima dheeraa radia allaahu canh. Timihiisaas ayaa inta la isku guntay ayaa dhulka la jiifin jiray oo timihiisa la jiidi jiray. Markaasaa intay xidhaan ayay qoorta maroojin jireen radia allaahu canh. Bir intay soo caddeeyeen, dabka intay geliyeen oy soo caddeeyeen ayay ku gugubi jireen. Markaasay fool xumeeyeen radia allaahu canhu wa ardaah. Dhagax kulul ayay kor saari jireen. Haween badan baa jiray, Zaniira, Hindiya, Umu Cubays, gebigood way islaameen. Hablo yaro shaqeeyay ahaayeen, jaariyada yaryar. Waa la cadaabi jiray. Abubakar radia allaahu canh ayaa gebigood iibsaday oo Ilaahay dartii u xoreeyey. Waxaa jirtay inan yar oo reer Bani Mu'ammal qaar la yidhaahdo ayaa iska lahaa, way islaamtay. Cumar ibnu Khataab markaa ma soo islaamin. Cumar waa la yaqaanay, nin quwad badan buu ahaa, xoog badan oo aad u qallabsan ayuu ahaa markii hore, tuna soo islaamin ka hor. Markii uu maqlay taayar baa islaamtay, intuu qabto gidaar ku xidhay ayuu maalinka oo dhan garaacay. Markuu daalo ayuu ka fadhiisan jiray. Markaasuu odhan jiray, innii lam atruk ilaa milala, daalis aan daale umaan maarata uga tegey ee kaman tegin. Sidii loo garaacayay radia allaahu canh ayay ku dhimatay markii dambe. Abubakar inta oo dhan wuu xoreeyey. Rag baa jiray intii haragga lo'da iyo la qaado yaa lagu xidhi jiray, aad loogu adkayn jiray, naqaska lagu dhejin jiray, markaasaa cadceedda loo dhigi jiray. Asxaabtii nebiga sidaasaa loo dhibi jiray ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, diintiina ha muujinina, qarsada. Kii islaama diintiisa ha qarsado. Wuxuu nebigu ka ilaalin jiray asxaabtiisa in la garaaco. Lama amrin weli nebiga inuu jihaatamo, jihaad inuu gaalada ula galo lama amrin. Qarsaduu odhan jiray diinkiina. Marmar hoos bay u bixi jireen shicaabu Maka, bannaanka Maka intay tagaan ayay hoose aan u tugan jireen. Maalin bay iska hor yimaadeen shicaabu Maka, qaar Quraysha arkay, markaasay dooneen inay salaaddii u diidaan. Asxaabtii iyo Quraysh xaggaasay xoogaa dagaal dhex maray. Sacad ibna Abi Waqaas ba dhagax qaadinin, mushrikiintii ka miduu madax u geliyey dhagax, dhiig baa ka yaacay. Awal dhiig oo Ilaahay dartii loo yaaciyo ayuu ahaa. Nebigu markaa wuxuu diidayay in layska hor yimaado. Asxaabtiisu weli taal male, hub ma haystaan, jihaad lama amrin, inay dhudhuntaan oo guryahooda ku cibaadaystaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Uu cabsanayay, laakiin naftiisa nebigu uma cabsan jirin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu rabaa inuu rabeeyo ragga, uu diinka u baro, uu dhiso, uu taskiyeeyo, uu barbaariyo ayuu nebigu rabaa. Wuxuu kula kulmi jiray sir ahaan daartii la odhan jiray daar Alarqam ibna Abilarqam. Markay ka fogayd xoogaa baa loo socon jiray. Saxaabiga daartaa leh waa inan yar, da'diisu waa 11 jir. Nebigu balaag calayhi salaatu wasalaam waaqic ayuu fahamsan yahay. Quraysh hadday doonaysa inay raadiyaan Maxamed iyo asxaabtii, xaggay tegeen asxaabtiisii? Waxay ka raadin guryaha ragga waaweyn, Abubakar iyo ragga waaweyn guryahooga ayay ka raadin. Laakiin nebigu waa u gooyey calayhi salaatu wasalaam dhinac kale. Maa la eegi inan yar Gurigiisa inuu asxaabtiisa kula tashan oo Maka ka fog, meeshaasuu geeyey nebigu, asxaabta kula kulmi jiray, uu qur'aanka bari jiray, uu barbaarin jiray, uu xaqa u sheegi jiray, uu iimaankooga kobcin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebigu asxaabtiisa sida loo dhibay, dhibaatada la soo gaarsiiyey nebigu uu arkay, wuxuu diraaseeyey waaqica magaalooyinkuu diraaseeyey, boqorrada jooga ayuu nebigu diraaseeyey. Wuxuu arkay dhulka Xabashida inay meeshaasi ugu habboontay ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi, ninkii hijroon kara dhulka iyo Xabash ha u hijroodo, fa inna biha malikan laa yudlamu cindahu axad. Meesha waxaa jooga boqor aan agtiisa qof lagu gardaraysan ayaa jooga, gardarada aan jeclayn ayaa jooga. Taga ninkaa u taga, u hijrooda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa waxaa laga joogaan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday waa sanadkii shanaad. Yacni nebiga da'diisu waa imis? 45 jir weeyaan. Nebiga waxaa loogu waxyooday 40 jir, san hore uga soo hadalnay. Imikana nebinimadu imisay sii socotaa? 5 sano ayay sii socotaa. 45 jir weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa nebigu u oggolaaday asxaabtiisa inay hijroodaan oo Xabash u hijroodaan, waxaa soo degay Suuratulkahf, suuradda la yidhaahdo ayaa soo degtay. Suuraddaasi waxay ka warramaysaa asxaabulkahf, shabaabkii kooxda ahaa, sida u hijroodeen oy fasaadkii uga tegeen, ay buurta u galeen, uu Ilaahay u badbaadiyey. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Aayaadka qur'aanka ayaa soo degay oo ka warramaysa hijrada. Aayaadka suuraddaas ayaa soo degay oo Nebi Khidr, Nebi Muuse iyo Khidr ka warramaysa qisadoodii, ka warramaysa Dulqarnayn ka warramaysa, iyo dhulkan inuu Ilaahay addoommadiisa u dhexalsiin doono. Waxaa ku jira suuradda: liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana wa ardu Allahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Arlada Ilaahay waa waasic. Dadka sabra, dhibaatada ku sabra, hijrada ku sabra, Ilaahay ajarkooga waxa uu siin bilaa xisaab buu Ilaahay siin. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu amray inay u hijroodaan dhulka Xabash. Kooxdii ugu horaysay ee hijrootay asxaabta waxay ka koobnaayeen 12 nin iyo afar haweena. Waxaa ku jiray Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa u madax ahaa, iyo haweenaydiisii Ruqaya bintu Rasuuli illaahi sala allahu alay slam. Wuxuu qabaa inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ruqaya. Wuxuuna nebigu yidhi: innahumaa awalu beytin haajara fii sabiili illah bacda Ibraahim wa Luut calayhim assalaam. Waa gurigii ugu horeeyey ee Ilaahay dartii u hijrooda markii laga reebo gurigii Nebi Ibraahim iyo Luut calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtaasi waxay bilaabeen inay hijroodaan habeen, inay dhuntaan. Way iska qarinayaan gaalada. Hadday gaaladu ogaadaan inay hijroonayaan, Xabash ay tegayaan, waa la soo qaban. Sidaa awgeed waxay bilaabeen sakh dhexe inay dhuuntaan ay hoos u baxaan. Laba dooni oo xagga meesha badda ku xidhnayd oo Xabash tegaysa ayay bilnasiib heleen, way kiraysteen. Marka xaggaasa u baxeen iyo Xabash ayay u hijroodeen. Sanadka dhexdiis ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu si kadiisa ula kulmay Quraysh oo tashanaysa oo Kacbada agteeda taagan ayuu nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Siduu u soo socday nebigu ayuu isdhex taagay. Wuxuu bilaabay Suuratu Najm inuu akhriyo. Way wala dhegaysteen, way wala aamuseen. Dee Nebi Moxamed oo codkiisii quruxda badnaa ku akhriyaya Qur'aanka, maxaad u malayn? Waa la iswala taagay. Mid walba wuxuu leey, kanaa u diidi, kanaa u diidi, bal yaro dhegaysa aduu. Mid walba siduu saa u laha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddaas ayuu akhriyey. Yacni waa markii ugu horaysay ay qaarkood maqlaanba Qur'aanka.
Maxaa yeele marka Qur'aanku nebigu u akhriyayo way qilqeli jireen, waxay odhan jireen: "Laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiih lacallakum taqlibuun." Qur'aankan ha dhegaysanina, ku qelqeliya, inaad ka adkaataan baa laga yaabaa, ayay odhan jireen. Nebigu si kadisa ayuu u soo dhex galay, Suuratu Najmi ayuu bilaabay. Way wala dhegaysteen. Nebigu markuu sii khatimay suuradda, uu soo gaadhay "Fasjuduu lilaahi wacbuduu", Ilaahay u sujuuda oo caabuda, sajdada markii uu soo gaadhay, nebigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way wala sujuudeen, gaaladii oo dhan way wala sujuudeen. Waxay Qur'aankay dareemayaan micnihiis. Ilaahay markuu ka soo warramay aayaadkiisa iyo weynidiisa iyo uu ka soo warramay qoomyaashii la halaagay iyo waxaasoo dhan, Ilaahay cadamadiisa ayuu Ilahay leeyay, Ilaahayga Ilaahaa sidaa u weyn u sujuuda oo caabuda. Way wala sujuudeen iyagoo war isku hayn. Dad baa maqlay markaa, Quraysh baa raggii waaweynaa oo dhan baa sujuuday. Waa loo yimid, waa dadkii kale aan la joogin, waa la canaantay: "Raggiinii sharafta la, raggiinii aan rabnay inay naga qabtaan rabbi ayaa sujuuday." Waa la canaantay raggii. Nebigay ku been abuurteen, waxay idhahdeen: "May, umaanu sujuudin Qur'aanka iyo rabbigii Maxamed, rabbigii umaanu sujuudin, laakiin in yar buu ku daray, waxbuu ku daray oo asnaamteena uu ku ammaanayey, taasaan u sujuudnay." Oo waxa uu lahaa: "Tilka alqaraaniqatu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtajaa." Asnaamta qoorta dhaadheer shafaacadooda waa la rajayn oo wanaag iyo khayr baa ku jira ee u sujuuda. Taasoo ku daro, taasaan u sujuudna yidhahdeen. Nebigay ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Raggii hijrooday, asxaabtii hijrootay ee Xabash tagtay, war baa soo gaadhay: Maka Quraysh way islaamtay oo way wala sujuudeen oo Maka oo dhan khalaas, dadkii waa wala muslimiin baa soo gaadhay. Way farxeen. Marka dadkani xoolahoogii bay ka tegeen, sharaftoodii bay ka tegeen, meeshii lagu yaqaanay ka tegeen, qurba waxay tegeen, meel aan lagu oqoon bay tegeen, cidla, dadka ma afgaranayaan. Waa adoo lageeyo dee waddan aad afgaranayn waxba. Markay u soo xiiseen, markay maqleen Quraysh oo dhan way sujuudeen oo way islaameen, waxay bilaabeen inay dib u soo noqdaan. Marka dib bay u soo noqdeen. Markay joogaan Maka agteeda, in saacad loo socdo markay ay joogaan, ayay waxay maqleen warkii soo gaadhay inuu been ahaa oyna Quraysh islaamin ayay maqleen. Maxay samaynayaan? Waa la isku yacyacay. Qaar dib bay ugu noqdeen, xagga iyo Xabash bay dib ugu noqdeen. Qaarna Makay galeen, si qarsoodii ayay u galeen. Qaarna dad bay magan galeen oo magangal bay ku galeen. Quraysh waxay sii bilowday inay dadkii cadaabto oy dhibaatayso, dadkii soo islaamay iyo dadkii soo noqdayba inay garaacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale ayuu amray asxaabtiisa inay hijroodaan oo ay Xabash ay tagaan. Laakiin marka labaad arrintu ma fududayn, waa la dhibay, dad badan baa la qabtay, dhibaato badan ayaa ku soo martay asxaabtii hijrootay. Waxa ay hijrooday marka labaad 83.